Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaan aanu kaga jawaabi doonaa qaar ka mid a taageerayaasha Dunida Ciyaaraha Tube oo iyagu su-aala nagu soo weydiiya, islamarkaana aan uga jawaabi doono su-aalahoodu, maxaa yeelay sida ay waqti ugu bixiyeen islamarkaana commentiga ugu qoreen, qaarkoodna si gaara WhatsAppka inoogu soo direen, waa muhiim inaan uga jawaabno, qadarintooduna way naga mudan yihiin. Sidaas daraaddeed muuqaalkan ayaan ugu gaaryeelay, islamarkaana wuxuu qeyb ka yahay muuqaalo hore oo aan hore ugu sameeya, wuxuuna noqonayaa kii saddexaad. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimaynato daawadayaal like ugu dhiirigelisaan. Haddaba dabcan su-aaluhu aad bay u badan yihin, lakiin waanu soo kookoobi doonaa intaana ka jawaabno, intaana awoodno ayaana ka jawaabi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad mahadsantihiin. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa yarka isagu ama qofka magaciisa ugu qoran Yonis. Waxaan joogaa, wuxuu yidhi, Soomaaliya, gaar ahaan Mudug. Waxaan leeyahay ama waxaan qabaa, buu yidhi, haddii horyaalka EPL-ka la kansalo, Man Cityna ganaaxa uu sii saarnaado, Man United miyay usoo bixi karaysaa Champions League? Waa mahadsan tahay, Yonis Sheekh. Marka United dabcan sidaan ognahay horyaalka Premier League isagu wuxuu jadwalka sida hadda loo kala sarreeyo, United kaalinta shanaad bay ku jirtaa, oo labaad waxaa ku jirta nadiga kubadda cagta markaa City, koowaadna waa Liverpool, afraadna waa naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Dabcan hadda waxaa saaran ganaax naadiga kubadda cagta Manchester City, taasoo ah 2 xilciyaareed in Champions League aysan kasoo qaybgalayn. Tan la isweydiinaya waxay tahay, dadku idinna ay la yaabayaan, haddii naadiga kubadda cagta markaas iyadu Man City dabcan markaa iyagu laga qaadi waayo ganaaxa, waayo hadda maxkamaddii weli maysan fadhiisan, isla markaana corona baa soo kala dhex galay. Xilciyaareedka waqtiga dib loo bilaabayo iyo weliba maxkamadda waqtiga go-aan ay qaadan doonto waxay tahay mid ciriiri noqon doona, islamarkaana iyagu waxay doonayaan in laga qaado. Laakiin haddii laga qaadi waayo, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay tahay mid si toosa iyagu ugu aadi doona Champions League oo booskooda geli doona. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta marka Manchester United mid baa kaga horeysa haddii jadwalka kala horeynta isbedelin hadde, laakiin haddii sidan lagu dhameeyo waa ay shanaad bay noqonayaan. Laakiin kulamo ayaa haray oo la dhamaystiri haddii la yidhaahdo, waa dhici karaysaa booska inay helaan ama boos ka dhow amaba ay booska lixaad ay galaan oo markaa kooxo kale ay kasoo hormaraan. Marka labaduba waa suuragal, fursaddu way u haystaan. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester City hadda waxaa saaran ciqaab. Ciqaabta haddii markaa laga dulqaado, iyagu maxkamadda ciyaaraha ay ka sugayaan go-aanka ma dambaysa. Go-aankaas ayaana lagu dhaqaaqi doonaa, oo haddii naadiga kubadda cagta City iyadoo go-aanka uu ku dhaco oo lasoo diido markaa racfaanka ay qaateen iyo weliba codsigoodii ah in loo daayo Champions League oo cadeymaha ay geenayaan iyagu lagu qanci waayo, waxay tahay Manchester United mid fursad u haysta xilciyaareedka dambe Champions League inay ciyaarto. Su-aasha labaad dabcan waxa uu isagu ka hadlay Ciidruus. Wuxuu yidhi: "Ramadaan mubaarak." Annagana caleyna wacaleyka ku leenahay. Wuxuu yidhi: "Taageero ayaan u ahay nadiga kubadda cagta Madrid, see lagu heli karaa," buu yidhi, "bedelka Ramos?" Dabcan waa kaga mahad celinaya Ciidruus. Dabcan waxayna ka mid yihiin su-aalaha sidan oo kale, yani inta badan su-aalaha dadka meela dhow ayay ka raadiyaan, laakiin dabcan waa meel dheer su-aashan. Waana kaga mahad celinaya Ciidruus iyo weliba asxaabta kale ee markaa su-aalaha noo soo diray. Dabcan xidigan nadiga kubadda cagta ee Madrid sanado ayuu soo jiidayay, kasoo bilow 2004-tii oo isagu kooxda markaasi si rasmiya booskiisa u ceshtay ilaa hadda aan u jeedno. Markaasi Zizou ayuu la soo ciyaaray oo jiilkaas ilaa hadda markaa kooxdu wax badan usoo qabtay, weliba tayadiisu ma isbedelin ilaa hadda. Maanta aanu hadlayno tayada markaasi isagu uu bixinay waxay tahay marka aad buu u fiican yahay marka la bardhigo xidigaha asaagiisa ee waxa ay sameynayaan ama da-dooda marka la fiiriyo bandhiga ay garoomada ka sameynayaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta marka Real Madrid waxaa ku waajiba in bedelka sida ugu dhaqsiyaha badan iyagu markaa ay helaan. Waxaa lagu heli karaa siyaabo dhowra. Marka la fiiriyo, laba mid ayaa u furan naadiga kubadda cagta Madrid: inay soo qaadato xidig da-yar islamarkaana loo carbiyey, dabcan tayadiisuna ay tahay mid markaa aad iyo aad u fiican una tababaran ama tayadiisu ay ka muuqato xidig meel dheer gaari karaya, ama xidigaha tusaale Matthijs de Ligt oo kale waxaa loo tilmaamaya inuu noqon doono xidig meel dheer gaari karaya sanadaha soo aadan. Weliba Real Madrid waxaa loo leeyahay waxay noqon doontaa mid heli doonta xidigo dhowra. Tusaale hadda Van Dijk oo kale waxaa doorasho ay timid. Marka xidigo da-yar miyay soo qaadataa naadiga kubadda cagta Madrid oo 2 sano keliya waayuhu ku jira ama 3 sano yani Usoo ciyaaray oo 21, 22, 20, 19 meelaha ah, si ma aragtay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Madrid iyagu ay difaac ahaan ay u damaanad yeelo. Varane sanad kale wuu sii ciyaari karayaa dabcan, weli waxa ahaa da'diisu waa yar tahay. Haddii mustawihiisa markaa sidii la rabo u ahaadana, 2 sano iyo ka badan waa sii ciyaaraya. Laakiin Madrid hadda xidigo badan bay kala dooranaysaa: Upamecano, Matthijs de Ligt iyo xidiga kale Diego Carlos xataa waa lagu sheegayay. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, way adag tahay xidig kastoo yar in meesha ugu sarreysa isagu uu gaaro. Doorka Ramos oo kale waa adkaanaysa iyadu markaa in la helo oo xidiga. Marka Madrid waxay raadinaysaa xidiga da'yar sida Matthijs de Ligt, Diego Carlos oo Sevilla iyo weliba Upamecano, laakiin lama hubi karayo booska Ramos inay gaarayaan. De waqtigay u baahan doonaan iyaguna waa ma sahlanaan doonto. Laakiin naadiga kubadda cagta Madrid sidoo kale Van Dijk oo kale waa lagu sheegay in maaragtay ay qaadan karayso, isla markaana bedel uu noqon karayo. Weliba dhowr jeer ayaan maqlayna Van Dijk oo isku day doonaa. Laakiin midda laga baqay waxay tahay Van Dijk hadda hadday qaataan naadiga kubadda cagta Madrid, waxaan ognahay xidigan isagu daadiisu inay tahay 28. Madrid waxay u baahan tahay, ma mustaqbal dhow ayay raadinaysaa Madrid, mise labada xidig baa inta laysla helo ayaa markaas loo diyaarin doonaa akademiyadda xidigo waaweyn oo difaaca miyay kasoo bixi doonaanoo booska Ramos celin karaya akademiyadda? Sida muuqatay ilaa hadda xidigo waaweyn oo soo baxay lama sheegayo, marka laga tago xidig daayir Cesar Gilbert oo isaguna xidig qadaxa ah. Marka naadiga kubadda cagta Madrid saddexda xidig lagu daray ninka Liverpool, ninkan mustaqbal dhow noqon karaya, yani 5 sano ka badan booskaasi Van Dijk waa sii ciyaari doona, laakiin 5 sano waa booska uu ciyaari karaya. Laakiin 5 sano kadib haddana waxaa laga yaabaa in Van Dijk qaataan ama xidigo lamid ah oo booska iyagoo ay ku ilaashaan, sababtoo ah xilciyaareedka dambe waxaa la tilmaamayaa Ramos inuu aadayo horyaalka wadanka Mareykanka. Wararka ayaana ku badnaa. Marka waa kaga mahad celinaya Cidruus. Jawaabteenu waxay tahay afarta xidig ayay kala raadinayaan oo saddexda aan kuu sheegay iyo weliba lagu daray xidiga Virgil van Dijk. Van Dijk haddii la qaatana waxay noqon doontaa mustaqbalka dhow oo mustaqbalka dheer. Hadafka Real Madrid sanadihii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid ka raadinaysa xidigaha da'da yar. Marka la fiiriyo hadda, markaad fiiriso shaxdeeda, dhammaantood waxay yihiin xidiga da'yar oo laga fiiriyay mustaqbalka, laga bilaabo Vinicius Junior, Rodrigo, Martin Odegaard iyo weliba xidigaha kale aad arkaysaanba, xitaa Cesar Gilbert oo isaguna la ammaanayo, xidigo badan oo la leeyahay Yurub hadda amaha uga maqan, Valverde xitaa xidigaha 10-ka sano u ciyaari kara ayuu ka mid yahay. Marka Madrid xidig difaaca afarta xidig ayay midkood heli doontaa. Idriis, waa kaga mahad celinaya adiga iyo dhammaan asxaabta kale su-aalahan soo weydiiyey. Haddaba dunida ciyaaraha waa kaga mahad celinaya buu yidhi Jaamac Leon. Waa mahadsanta, anigana waa ku salaamayna saaxiib. Wuxuu yidhi, macquul ma tahay inuu markaasi Maane iskaga tago kooxda kubadda cagta Liverpool? Hadduuse ka tagase, yaa bedelkiisa isagu laga dhigi doona? Waa mahadsan tahay. Dabcan nadiga kubadda cagta iyadu Liverpool xidigan muhiim ayuu yahay safkooda. Haddii uu ka tago, dabcan booskiisa kolley waxaa geli doona xidigo dhowr ah oo hadda la tilmaamayo. Waa saxa Origi isagu booskiisa inuu buuxin karaynin, laakiin Liverpool waxay u baahan tahay xidig garaba. Hubaal inuusan Sancho booskaas ciyaaraynin, maxaa yeelay booska isagu booska Maxamed Salah bay isku boosiyiin Sancho oo Mane. Waxay u baahan tahay marka naadiga kubadda cagta Liverpool oo kale hadda Ferran Torres oo kale waa raadinaysaa, waa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta iyadu Valencia iyo isagu ciyaaraa. Waa laga yaabaa inuu bedelo ninka isagu mararka qaar la tilmaamayo labada lugood, labada dhinacba inuu ciyaari karayo booska xitaa isagoo ciyaaraya. Waan aragnay labada dhinac waa ciyaari karaya Ferran Torres iyo xidigo kale oo la leeyahay way soo qaadan doontaa. Marka xidigo badanaa u furan horta inay Liverpool iyada soo qaadato, laakiin xidigaha ay doonayso markaas unbaa la ogaan doonaa bedelka marka la yidhaahdo Sane, ninka la yidhahdo Sancho, cafwan, Mane si rasmi ayuu u baxayaa. Ha ka tegin, xidigo badan ayay leedahay nadiga kubadda cagta Liverpool oo iyagu booskaas ciyaari karaya oo da'yar markaan ka hadlayno. Marka xidiga hadda amahda uga maqan hadda Swansea dhawaan la siiyey wuxuu ka mid yahay xidigaha garabka ee booska Liverpool u ciyaari karaya, booska Mane bedelna u noqon karaya. Marka halkaa waxaanu ka qiyaasaynaa marka xidigo dhowr inay akademiyada kasoo bixi karaan amaba Ferran Torres kan ku sheegay xidigo kaleba Liverpool ay soo qaadan karayso. Marka su-aashana jawaabteedu waa taa. Cabdi Shaako wuxuu isagu leeyahay, Coutinho muxuu flop u noqday? Ma gool dhalin la'aana? Dabcan waxaan ognahay isagu gooldhalin nadiga kubadda cagta Liverpool inuusan ka ahayn isagu superstar waa uu ahaa, laakiin sanad kasta dee 20 gool iyo 30 gool muusan dhalinayn. Hadafka good waxay tahay tayada.
Tayadiisa inuusan muuqan, inuusan hogaamiye ka noqon naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waayo Barcelona laba hogaamiye ma noqonayso, meesha Messi baa jooga. Sababtoo wax kasta oo hogaamiye lagu noqonayo, sifaadka baaska hadday ahaan lahayd, laadka xorta hadday ahaan lahayd, wax kasta Messi ayaa iskale meesha. Laba hogaamiye ma noqonayso. Eedda koowaad waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu flop ku noqday. Su-aasha fudud waxay tahay, ma gooldhalin maahine, booskii laga rabay boos qalada inta loo dhiibay ayaa la rabay sifadii marka wixii Neymar uu kooxda qabanayay in ama uu siinayay inuu siin waayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga Coutinho. Mar dambe ayaa la ogaaday marka booska ninkan inuu ciyaari karin, Barcelona ay soo iibsatay xidig markaasi cudurka faraska haya iyo dameerka in laga gubay. Mar dambaa la ogaaday, isla markaana Neymar uusan Coutinho noqonayn, Coutinho uusan markaa noqonaynin Neymar Junior. Marka xidigan sababta flop u noqdo waxay tahay boos uusan leen baa laga ciyaarsiiyey. Gool dhalin la-aanna ma ahayne, sanadkiisii ugu horreeyay waxaan filayaa 6dii bilood ee ugu horreeyay sideed gool buu dhaliyay. Gool la-aan hadday tahay waa dhalinayay, laakiin booska laga ciyaarsiinay bilowgii Valverde xitaa ma xumayn, waayo wuxuu ka ciyaaray shantiisii kulan, lixdiisii kulan ugu horreysay booska Iniesta buu ciyaarayay. Intaa wixii ka dambeeyay waxaa lagu tuuray afka hore, markaasaa la yidhi yalla shaqayso halka muxuu ahaa. Marka dhibaatadaas ay dhalisay. Marka booska laga ciyaarsiiyey iyo weliba xidiga oo isagu doorka hogaaminta ninkan wuxuu u bartay waxyaabo badan oo isagu xor garoonka ka ahaa, waayo wuxuu ahaa weeryahanka gadaashiisa, xidig gadaal ka imanaya, booska Iniesta kale qadka dhexe isaga maamulayay oo soo noqonaya, si xora garoonka ugu ciyaaraya. Laakiin Barcelona ma jirto waxaasoo ninka Lionel Messi ayaa bartamaha imanaya, isaga ayaa xora, xidigaha kale way ku adkaanaysaa. Xidiga waa inuu fahmaa Messi. Haddaa rabtid in maaragtay aad Messi, waxaa laga yaabaa xidig fahmi kara xataa marka xidigo badan oo la tilmaamayo, Lautaro kale waa la sheegayaa. Xidigaha fahmi kara waxaa ka mid ah Firmino kale, waayo waxay yaqaaneen xidigaha. Haddaa fiiri Firmino, fiiri Salah wala iyo keyrkiisa, xataa marka la fiiriyo waa fahmaya xidig kasta, sababtoo ah waxa uu yahay xidig ku xisaabtamaya dhaqaaqiisa. Fiiri kubadda markay isku dhufsanayaan, waxaad arkaysaa marka uu soo dhaqaaqo waa yaqaanaa xidiga, marka la siiyo kubadda si kasta waa gaarsiinaya xidiga, ama Salah ha ahaado ama Mane ha ahaado. Macnaha waa falsafada noocaas uu ku ciyaari karaya. Sidaas daraaddeed marka naadiga kubadda cagta Liverpool waxaan dhihi karaynaa waxay fursad u haystaa marka xidiga cajiiba ay leedahay inay si sanadaha socda. Marka Coutinho wuxuu isagu waxyaabo badan ayaa isugu tagay xidigan, isla markaana booskii laga ciyaarsiiyey oo aan markaas uusan ahayn booskiisii xidigan oo isagu waxyaabo badan uu doonaya aan la siinin, sifaad badanna ka xarimtay. Marka waa kaasa, taa ayaan uga jawaabaya su-aasha. Dybala xaalkiisu waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Juventus uu sii joogaya ayaa baryahan socota, inkastoo xilciyaareedka la tilmaamaya inuu ka tegayo. Marka Sarri wuxuu u qabaa la yidhi ninkan isagu inuu booskiisa sanadaha soo aadan ama aaminsan yahay wax badan inuu ka samayn karayo oo uu sii haysan doonaa. Taf wuxuu yidhi ciyaaraha markii la joojiyo waxaan islahaa dib markaas looga hadli maayo. Ma annaga muhiimadeena waxay tahay ciyaaro, waa sax, siyaasadda waan ka hadli karaynaa, nin badan waan ka fahamsanay ilaa intuu naga fahamsiiyey, laakiin waxay tahay cishqi iyo balwad raaligelinta dhalinyaradan wax walba nooga muhiimsan tahay. Maxaa yeelay marka la fiiriyo sportiga iyo weliba siyaasad, dadka siyaasadda u badan yihiin, laakiin haddana annaga kama hadlayna keliya faa'iido ama kama fiirinayne, waxaan ka fiirinaynaa cishqiga aan u hayno iyo weliba qalbigeena ayaan dhegaysanayna hadafka. Marka balwad ayay noo tahay kubadda cagtu, ma aha nagama aha war keliya. Maxaa yeelay war sportiga inta siyaasadda geshid ayaa maaragtay dadka qaar waxay samaynayaan ka badan aad samayn karaysa, aad ka curin samayn karaysa, laakiin waxaan annaga waxay naga tahay cishqi. Marka kubadda cagtu waa cishqi aan u hayno oo jacayl aan u hayno, taa marka inaan sii wadno waan ku khasbanahay, waana kaaga mahad celinayna. Muhiim ayno tahay mar walba marka raaligelintiinu. Waa mahadsantahay ayuu yidhi wardi Liverpool sida taageerayaasha buuxda. Waa muhiim saaxiib inaan ka qancino, adiguna waa kaaga mahad celinayna sida markaas inooga mahad celinaysid. Anshax Same wuxuu yidhi James Maddison sidee ayuu kooxdee ayuu ku fiican yahay? James Maddison nadiga kubadda cagta Manchester United hadda ma soo qaadan doonto, umana badna. Hadday soo qaadatana hadde waxa waaye waxaa la isdhihi doonaa, waayo baahida hadda ay hayso James Maddison xidiga ka badan oo iga baahi badan tahay ayaa jira. Xidigaha marka ay uga baahi badan tahay inay raadiso ayaa ka mudan marka halkii ay qaadan lahayd ninka lagu magacaabo kooxda kubadda cagta ee marka Leicester isagu ciyaara James Maddison. Xubinta marka intaa ayaan ku joojinayaa. Horyaalka ma la siinaya Liverpool iyo Axmed Muuse? Horyaalka Liverpool lama siinin, laakiin waa sugaysaayo. Haddiiba la siin adiga kubadda cagta Paris Saint Germain, iyaguna waxay ku jiraan hegan Liverpool horyaalka markaas baa farta laga saaraya hadda ayaa la leeyahayo, maadaama haddiiba la dhiibay wadankaasi Faransiiska, kuwan waa kusoo xigaa. Marka hegankiina kusii jira reer Liverpool. Salaam.